إن شاء الله نتناول في هذه الحصة درسا من دروس البلاغة، وهو درس من موضوعات المهمة جدا، ألا وهو المجاز المرسل. Sida aan soo baranay, cashar kastoo mahaaraad ka mid ah waxaa ku lamaansan ama la socdo cashar ima qawaacid naxwi oo qawaacid sarfi oo qawaacid imlaa wa ima darsa balaaqi. Idan cashar balaaqa ayaynu qaadanaynaa xisadan. Si fiican ha loo dhegeysto, casharada ugu muhiimsan ee imtixaanaadku ka yimaado wey. Waxaynu qaadan doonaa majaaz mursal maxaa la yihahdaa, calaaqadihiisa maxay yihiin, see lagu kala garanayaa. Qofki intaa fahmo wuxuu fahmi doonaa sida looga shaqaynayo nashaadaadka ama waxqabadka buugga ku qoran. Kadib taqwiimka asaa ka shaqaynayo. Intaa adoo fahamsan markaad xaadirtid goobaha imtixaanaadka lagu galo iyo waxaa dhan way ku fududaanayaan. Marka fahamkaas muhiim waay. Waa inaad iska xifdiso, waxaa ka fiican inaad fahamto. Marka si fiican loo dhegeysto, wayna isla arkaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa alamthila. Majaaz mursalkan wuxuu ka tirsan yahay culumta la yirahdo culum albalaaqa, gaar ahaan cilm albayaan. Waxaana soo qaadanay atashbiihan soo qaadanay, waxaan qaadanay isticaaraan qaadanay. Majaaz almursal waa mawduuci afaraad ee laakiin ka hadlaya cilmigaas cilmulbayaanka. Sidoo kale kinaayana way noo imaan doontaa. Afartaas mawduuca waxaa la isku yirahda cilmulbayaan. Haddeer waxaanu qaadanaynaa qeybtii qawaacidka naxwi ah. Saan hore u sheegnay, cashar kastoo maharaad ka mid ah laba ayuu isugu jiraa, qeyb qiraa'ah iyo qeyb markaas ah waxa loo yaqaano mahaara qawaacida. Qawaacidkeena maanta waa maxay? Qawaacid annaxwiya. Waxaan ognahay naxwadu inuu daruuri yahay ama laga maarmaan ama lafdhabar yahay sixitaanka carabka ama ereyada si loo dhisayo. Waxaynu qaadanaya qodob aad muhiim u ah oo atawaabic la yihahda. Tawaabicdan marka waa jamcu taabica. Taabica marka waxaa la yihahdaa wuxuu ka koobnaanayaa waxyaaba dhowr ka koobnaanayaa. Dabcan atawaabic markaan leenahay, waxaan leenahay atawaabic. Tawaabicda marka dabcan afar wey. Waxaa ka mid ahaa kow annacto, sifada waa arki doonaa. Waxaa kaloo arki doonaa cadafkaan arkaynaa, waxaan arkaynaa albedel. Afartaas waxaa la isku yidhaha tawaabic albedel. Ugu dambeyntii waxaan arki doonaa altawkiid. Marka mid kasta wuxuu yahay waan arkaynaa, qeybahaas ayaanu qaadanay haduu Ilah yihahdo. Midka kale waxaa jirto muhiim inaan ogaano casharkan marka nactigaan marayno, waxaa jiro annactu iyo waxaa jirayo almancuud. Nacti iyo mancuud ayaa jiro. Kan la tilmaamayo waxaa la yahay sifada, ama sifadu waa kan sifana waa dhigi kartaa nactiga. Mancuudkan muxuu noqon karaa? Mawsuufuu noqonaya kan la tilmaamayo. Intaas in isla ogaan laga maarmaan waa marka horeeto. Hadhow waxaa laga yaaba in lagu yihahdo soo saar nactiga iyo mancuudka, yaa soo horeynaya? Marka nacti mancuudkii horeynayo haddii lagu weydiiyo labadooda, waxaa horeynayo, si aan u kala ogaano, nuuni min yaa soo horeeya horta. Marka alif axmala la yirahdo yaa soo horeyna? Dabcan waxa horeynaya miinkaa horeyna, miin marka mancuudkaa horeyna. Aan isla fahmno, kan hore waxaa loo yaqaana mancuud, midka dambena waxaa la yihahdaa nactiyaa la yihahdaa. Min fadlikum, si aad u daawato casharadan, riix batoonka cas ay ku qoran tahay enroll. Waxaan isku ognahay ka faa'iidaysiga macalimiintaas khibradda leh ee u diyaarka ah kaabista iyo kor u qaadista aqoonteenna.